Fiican loo lafaguray loogana baaraandegay sharciga dowlad goboleedka Hiiraan State, dastuurkana ka dhigtay mid si kumeel gaar ah loogu dhaqmi doono si waafaqsan axdi qarameedka dowladda federaalka ah. Dastuurka dowlad goboleedka Hiiraan, qaybtiisa koowaad, tilmaanta dowlad goboleedka Hiiraan, mabaadi'da guud iyo xorriyaadka aasaasiga. Xubinta koowaad, tilmaanta guud. Qodobka koowaad, dowlad goboleedka Hiiraan. 1, awoodda iyo karaamada dowlad goboleedka Hiiraan waxaa leh shacbiga, wuxuuna u adeegsanayaa si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka kale. Qodobka labaad, dhulka dowlad goboleedka Hiiraan. 2, dhulka dowlad goboleed waqooyi iyo waqooyi galbeed Itoobiya, waqooyi bari Galguduud, bari iyo koonfur Shabeellada Dhexe, galbeed Bakool. 3, dhulka dowlad goboleedka Hiiraan.
Magacaygu waa Doctor Yaxya Yuusuf Xaaji Cali. Waxaan ka mid ahay ergadii dadkii yimid oo u yimid inay dhisaan maamulkan Hiiraan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay maantu tahay maalin taariikhi ah oo aan dhammaan shacabkii reer Hiiraan ay isugu yimaadeen beerta raaxada ee Xasan Dhiif. Waxaan aad ugu faraxsanahay anoo soo koobaya, warbaahintana ay heshay wixii macluumaad ah, dadkii gacan sidii u taageen, inta dad ka soo qayb qaadatay, sida ay dadku aad ugu faraxsan yihiin inay dhistaan maamul oo aanan loogu yeerinaynin degmada Jowhar ama annagu aan nahay gobol weyn oo taariikh leh. Waxaan maanta ku soo koobayaa warka isagoo ma taqaannaa ayagu soo faahfaahsan oo haysataan in ay maanta soo xaadirtay 423 reer Hiiraan ah oo ka kooban qabaa'ilada iyo dadka ku degan magaalooyinka shanta degmo ay ka kooban tahay gobolka Hiiraan. Waxaan intaanan hadalka aanan faahfaahinta u guda dhicin, dhammaan iyagoo isku duuban, gacan midaysan oo gacan ah ku wada midoobay ayaa waxay gacanta u taageen dastuurka. Dastuurka oo loo akhriyey qodob qodob, dastuurka faahfaahsan oo ah mid aad u qurux badan oo laga soo shaqeeyey waxgarad iyo anigu aan ka mid ahay iyo dad rugcadaa ah oo dibad iyo guda jooga ayaa maanta loo akhriyey si waadix ah oo faahfaahsan. 423da qofood ee ka soo qayb qaadatay oo shacabka reer Hiiraan ah waxa u codaysay oo gacanta u taagtay, Allahu akbar, waxaa gacanta u taagtay 419 oo u codaysay dastuurka iyo maanta inay Hiiraan yeelato, gobolka Hiiraan uu yeesho maamul u qaas ah oo loo yaqaano Hiiraan State. Waxaa ka aamustay oo gacanta hoos u dhigtay hal cod ama hal qof oo markaasi go'aankiisu asaguu leeyahay, maasha Allah. Waxaa diidday oo 423da ka mid ah dadka ka soo qayb qaaday diiday saddex qofood. Waxaan idiin sheegayaa marka 419 qofood ayaa u codaysay, waxayna ku codaysay inay maamul loo sameeyo gobolka Hiiraan uuna yeesho maamul midaysan oo daacad ah, u xaqsoora dhammaan dadka ku nool.
Waddadii caddayd maantaan ku carraabi lahayd. Hiiraan ha jiro, ha dhinto, kuwa wareega nijaasada Allaha laayo, ha galo, Hiiraan ha noolaado. Sidaad u murqa weyn tihiin, rag muuqda maahiniin, rag muuqda maa waryaada. Kuwa lacagta doona lacagtu intay taallaa, kuwa raashinka doona intay taallaa, gabdhihii intay joogaan, dhallinyaradii intay joogtaa. Anigu waxaan u socdaa Xasan Shiikh lama rabo. Waa inaan berri madaxweyne aan doonano, dowladda inaan dhisno, inaan inta lacagta ka soo saarno wey.